Waa tahay, shacabka Somaliland ayaa maanta si weyn uga falceliyey waraysi uu bixiyey Boqor Buurmadow iyo xogo dheeraada ah oo laga helay in xubno uu ka mid yahay Boqor Buurmadow iyo Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha Muuse Biixi ugu agdhow xilligan ay qorsheynayaan in ay gebi ahaanba fashiliyaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale safarka hogaamiyihii Somaliland oo muddo 8 cishaa ku maqan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale qodobada hortabinta leh ee uu halkaasi ugu maqan yahay oo xogo dheeraada laga helayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka careeda, kuwa geyga Soomaalida iyo weliba sidoo kale guud ahaan warbixinaha kaa qarsoon. Waa tahay, maanta Buurmadow waraysi ayaa uu bixiyey, sidoo kalena waxaa ku daawateen qaybihii hore ee wararka ee warbaahinta Dhigaal. Buurmadow gebi ahaanba waa uu isdabalay, hafakarkiisiina waxa u muuqdaa mid ka duwan sidii hore. Weji cusub ayaa ula soo baxay. Waraysigiisana laba qodob ayaa uu ku sheegay. Qodobka koowaad ee uu Buurmadow ku sheegay waraysigiisa waxa weeye in uu diyaar u yahay in uu dib u camaamado oo u dhiso hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu u arko in uu yahay shakhsi laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxa uu ammaan ugu qubeeyey hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo dabcan aad ogeyd halkii ay kala taagnaayeen. Isbedel ayaa muuqda. Haddaba warkii hore war soo dhaaf. Xubno uu ka mid yahay Boqor Buurmadow iyo nin ganacsada ah oo magaciisa aan la wadaagi doono iyo sidoo kale siyaasiga daada yar ee Maxamed Faarax ayaa la sheegay inay kulamo heerkoodu sarreeyo ay ku galeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo weliba sidoo kale magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga. Waxaanay qandaraas mug iyo miisaanle kusoo qaateen gebi ahaan bayna meesha ka saaraan aqoonsiga Somaliland. Haddaba xogtan ayaa u muuqata in ay guud ahaanba shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale bulshada ictiraafka Somaliland u hamuun qabta ay la yaabi doonto, laakiin war jiraaba cakaara ayaa u iman doonaa. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Boqor Cismaan Buurmadow ay si hoose uga shaqeynayaan dadaalo lagu fashilinayo qorshe la xidhiidha ictiraafka Somaliland Israa'iil. Wararka ayaa tilmaamaya in arrintan ay fududeeyeen xubno ganacsatayaal ah oo lagu magacaabo Muxiyadiin Cali Nuur. Waa nin ganacsada ah oo isagu raba in uu fududeeyo, islamarkaasna uu qandaraas ku soo qaatay in gebi ahaanba la fashiliyo aqoonsiga Somaliland, meeshan laga saaro aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ka heshay. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha sida weyn mashruucan qaybta uga helay siyaasiga da-da yar ee Maxamed Faarax oo hore usoo noqday akaadimiyadda dhaqanka iyo weliba sidoo kale siyaasadda ama dimuqraadiyadda ee Somaliland. Maxamed Faarax si wacan baa loo wada yaqaanaa, waa ninkii uu Muuse Biixi u sharaxay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, laakiinse Maxamed Kaahin uu ka diiday, islamarkaasina isagu uu sheegay in aanu xisbiga waxba ku lahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay Maxamed Faarax oo madax ka ah hay-adda cilmibaadhista iyo sidoo kale akaadimiyadda ee Somaliland loo yaqaano Akaadimiyadda for Peace Development, iyo sidoo kale in uu isagu qeyb libaaxle ka qaadanayo dhammaan qorshayaasha lagu fashilaya aqoonsiga Somaliland, iyada oo kulamada arintaasi la xidhiidha lagu soo warramayo inay ka dhaceen magaalada Nairobi, Istanbul iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo qarsoon. Ayaa la sheegaya in dowlado waaweyn ay lacag culus ku bixinayaan fashilka aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay. Shacabka Somaliland ayaa iyagu inta badan aan xogaha noocan iyo kale ogeyn, laakiinse gadaal kaga baraaruga. Inta badan waxaa la sheegayaa in aqoonsiga Somaliland ay iska kaashanayaan hadda xubno sare oo iyagu qayb ka ah guud ahaanba cadowga Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu dul istaagno waraysigii maanta Buurmadow, in uu xagal 60 ah wareegay waa ay ka muuqataa. Xagal 60 ah inuu wareegay, gebi ahaanna uu sheegay, saaxiibayaal, in uu hogaamiyaha Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya fadhiyo uu dib u dhisayo, isla markaasina uu aaminsan yahay inuu yahay shakhsi fiican oo wanaagsan Oo mar labaad la dhisi karo. Hadda waa Xasan Sheekh Maxamuudkii shacabka Somaliland kusoo rogay nidaamka e-visaha, cunaqabataynta saaray, sidoo kalena qayb ka ahaa aqoonsigii maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maanta Buur Madow oo la hadlay warbaahinta ayaa isagu si cad u sheegay inuu taageersan yahay in dib u soo laabashada hogaamiyaha Villa Soomaaliya ay tahay arrin muhiim ah. Ila ku dhow boqorka ayaa sheegay in danihiisa gaarka uu ka arkay dib u dhiska hogaamiyaha Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay qayb ka tahay qorshaha lagu candadawlayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina gebi ahaanba la rabo in meesha lagaga saaro. Waa tahay Ciro iyo dabcan tiimkiisa hadda meesha jooga, iyaga qudhooda wax fiican maysan falin, islamarkaasina hagardaamooyin badan ayay Somaliland usoo xambaareen intii hogaamiyihii ka horreeyey meesha uu joogay, islamarkaasina uu xukumayay. Haddii garta sidaasi loo eego, waa sax in Ciro la fashiliyo, sidoo kale in Ciro gebi ahaanba xukuumaddiisa oo lagu qabto oo loo soo raaco cid kastoo Somaliland duminaysa ma aha, saaxiibayaal, wax uguba ah. Hogaamiye Ciro iyo sidoo kale xisbigiisa Wadani iyo guddidii Garxajis dhammaantoodba waxay qayb ka noqdeen, islamarkaasina ay soo horkaceen hargumooyin iyo hagardaamooyin tira beel ah oo ay shacabka Somaliland wax badan ka ogaayeen, islamarkaasina ay kamid tahay in xukuumaddii Somaliland dabcan lagu fashiliyo dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, iyada oo keli ah waxa ay rabeen ay ahayd kursiga, islamarkaasina ugu dambeyntii guud ahaanba halkaasi lagu candadowlay, islamarkaasina lagu garba qabtay hogaamiye Biixi. Haddaba Maxamed Faarax iyo Muuse Biixi kolley waa saaxiibo, islamarkaasina waa isku ajende. Waxaa laga yaabaaba in Biixi uu markan qayb ka yahay qorshahaasi, islamarkaasina isagu rabo in la fashiliyo aqoonsiga Somaliland. Wax kasta siyaasadda waa ay ka suuroobaan, waa ay ka dhacaan. Waa hubaal in waxyaabahaas iyo weliba wax ka daran ay soo socdaan, laakiinse hogaamiye Ciro ayaa la eegayaa sida uu gebi ahaanba uga samata bixiyo hogaankiisa, xukuumaddiisa guud ahaan qaabka ay u wajihi doonto isbahaysiyadan cusub. Adduunku waa deal to deal, ma ahan jacayl iyo nacayb, laakiinse danta siyaasaddu waa mid gebdhaclaysa saacaddu meel taagan. Haddaba marka, saaxiibayaal, waxa aan ku eegeynaa qodobkeena ugu dambeeya, safarka hogaamiye Ciro. Dadka Somaliland jooga badi waxa ay naawilayaan in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtu uu qaadan karo go'aan wax ku ool ah oo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Sidoo kale magaalada Hargeysa bartamaheeda waxaa laga daarayaa sawiro iyo sidoo kale taariikh gaar ah oo Imaaraadka iyo Somaliland ka dhexaysa, gaar ahaan madxafka qaranka ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa in hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu soo waday ictiraafkii, islamarkaasina shacabka Somalilandba ay sugi layihiin. Warbixintan iyo sidoo kale warbixinaha cusub ee guud ahaanba ka cusub dhammaan dhacdooyinka Dhigaal News hawdayma la-aanin.